Nin lagu eedeeyey in uu sheegtay nebinimo ayaa toogasho lagu dilay isagoo ku jira gudaha maxkamad ku taala dalka Bakistan, xilli uu dhageysiga dacwadiisa ka socday magaalada waqooyi ee Peshawar. Waxaa kiiska maxkamadeed lagu soo oogay markii, sida la sheegay, uu isku dayay inuu dadka ka dhaadhiciyo inuu yahay nebi. Sheegashada nebinimada iyo aflagaadada loo geystay diinta Islaamka ayaa dalka Bakistan waxaa ciqaabteeda ay ka noqon kartaa dil. Inkastoo weli aysan jirin cid ay dowladda u toogatay arrimahaas, haddana waxaa marar badan ay horseedaan inuu dhaco qalalaase iyo weerar. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Taahir Axmed Nasiim ayaa sanadkii 2018-dii lagu soo eedeeyey inuu nebinimada sheegtay, waxaana eedeyntaas soo gudbiyey qof dhowr iyo toban jir ah. Subaxnimadii saaka oo Arbaco ah ayaa la dilay isagoo garsooraha hortaagan. Muuqaal lagu shaaciyey baraha bulshada ayaa laga arkayaa meedkiisa oo saaran mid ka mid ah kuraasta maxkamadda. Ninka weerarka dilka ah fuliye ayaa durbadiiba lagu xiray goobta. Muuqaal kale ayaa laga soo duubay isagoo gacmaha ka xiran oo ku qaylinaya ninka uu dilay, isagoo ku tilmaamaya cadowga Islaamka. Master Naziim waxaa markii ugu horeysay eedeeyey wiil lagu magacaabo Aweys Maalik oo arday ka ah madarso ku taala magaalada Peshawar. Sida lagu sheegay eedeynta, Master Nasiim ayaa wiilkaas qadka internetka kula hadlay isagoo ku nool wadanka Maraykanka. Master Maalik ayaa BBC da u sheegay inuu markii dambe Master Nasiim kula kulmay dukaan ku yaala magaalada Peshawar si uu ugala sheekaysto waxa uu ka aaminsan yahay diinta, kadibna uu booliska ku dacweeyey. Wuxuu intaas ku daray in uusan maanta goobjoog ka ahayn maxkamadda, wax war ahna uusan ka helin toogashada dhacday. Ninka dilka geysta ayaa magaciisa lagu soo koobay Khaalid. Weli ma cadda sida ay ugu suurta gashay inuu maxkamadda dhexdeeda la galo hub. Master Nasiib wuxuu ku dhashay dariiqada diimeed ee loo yaqaano Axmediya oo looga dhaqmo meelo ka mid ah Bakistan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ururka bulshada. Laakiin wuxuu intaas ku daray inuu ka baxay dariiqadaas, uuna sheegay inuu nebi yahay. Hogaamiyaha bulshada ayaa xusay in Master Nasiim uu ahaa qof maskaxda looga jiro. Dadka u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in gacanta birta ah ee lagu qabto dadka ku xadgudba diinta ay saamayso oo keliya dadka ka soo jeeda bulshooyinka laga tiro badan yahay, lana dhiirageliyo weerarada loo geysto dadkaas. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, tobanaan qof oo lagu eedeeyay arrimahaas ayaa lagu dilay kacdoon ay dad shacab ah sameeyeen. Dhinaca kale, hadda waxaa baraha bulshada ee dalka Bakistan si weyn loogu hadalhayaa qof Twitterka isticmaalo oo lagu eedeeyay inuu nebinimo sheegtay. Dad badan ayaa u goodinaya qofkaas, hase yeeshee dad u cabsi qaba nabadgelyadiisa ayaa isku dayaya inay ka hortagaan eedeymaha loo jeedinayo.